Subax wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Saaka waxaan ku quraacanayna insha Allah ukun iyo waxaan sameynay laba xabo ukuna iyo in yaro qudaara, in yaro aan badnayn. Saxankaasaan haystaa insha Allah laba xabo ukuna, xabad kaarooda. Xabadda kaaroodka baan fiiqayaa, markaan fiiqana waa hoolayaa. Waxaan haystaa oo kale sanjabiisha qoyan, iyadana in yar baan inta aan ka hoolanayaan ka fiiqayaa, si ayna iiga halaabin. Ma wada fiiqaya, wax yaraan ka fiiqaya, dabeedna waa hoolaya insha Allah. Waxaan kaloo haystaa qajaar, barbarooni, kamsar caleen yar. Waa kasaa, saasaan u hoolayaa insha Allah. Soo dhawaada, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ha kala bakhaylina, waa daawataan kulley, khayr Allah idin siiye. Saxankaasaan ku shubayaa markaan asaga dhanba aan hoolo aan diyaariyo. Qudaartan marka hore diyaarinaya, dabadeedna waa isla arkaynaa insha Allah. Sanjabiisha wax yar baan ka hoosho, aad u yar, ma raba inay kasoo dhadhanto, aada uga dhadhanto. Marka waa kana qajaarkana intaasaan ka hoolanayaa. Waa qudaar iska diyaarsano, sideeda haddaa rabtaa iskaaga cuni kartaa. Dabadeedna ukuntaasaan ku qasayaa. Laba xabo barbarooniya, barbarooni badan uma baahan, mid walba jab yar baan ka goosanayaa, laakiin inaad dhuudhuubtid, markaa dhuudhuubtid si fiican u dhuudhuubtid, dabadeedna aa yaryaraysid, sidii hoolidii oo kale ka dhigaysaa. Wuxuu waa inas wada legleegyihiin, marka si fiican bay isugu bislaanayaan. Barbarooniga guduudka iyo kaas cagaarka baan haystaa, labadaasaan. Waa kana kamsar caleen yar oo meel dheer, kamsar caleen daarto iska dhaafi kartaa. Waa kana saxankaana kulli iskugu geeyey. Waxaan ku darayaa cusbo yar, ama kaasina waa basal, basal yar oo googo-an, cusbo yaraan ku darayaa ama milix. Reeraha dariskaaba darbiga gargaraacaya, hadday soo degeen guri bay dhisanayaan, darbiyada daaha xiranay malaha. Ukuntii baan ku jabinayaa. Labada ukuna markaan ku jabiyo, waxaan ku darayaa filfisha madow. Filfisha madow cuntada aad bay ugu fiican tahay, caafimaadna waa leedahay. Waa kana filfishaasaan intaasaan ku daraya, wax yaroo meel dheera. Waa isku qasaya, waa isku labaya, waa isku walaaqayaa. Birtan dabka iisii saaranta, wax yara iisii kululaanaysa, anoo aan saliidii waxba ku shubin. Biraha waxaa jira qaar aan qabsanin maarata cuntada. Tani hadda saan waaye, haddaad dabka sii saarto xeray kugu kululaanay. Saliid yaroo meel dheeraan ku shubay, ma qabsanayso cuntada, ma qabsato. Markaa waa kana, waa soo qaaday, waa ku shubayaa, tartiib baan ugu shubayaan, ku fidinayaa. Noocyo badan baa ukunta loo samaystaa insha Allah, ilaa 7 nooc meelahaasaan u sameeyaa biidnillaah. Qaar way ku jiraan badan, waan soo gelinaya wixii kaloo aan haddana galey baan dusha uga daray. Sabuulka, sabuul galey waa kan diyaarsanoo gasacid ku jiro, maaragtay sidiisa lagu cuno baan in yar korka kaga shubay. Kuma qasi karo, kuma walaaqi karo, biyuu leeyahay. Marka biyihii baan ka qalajiyey, dushaan in yar uga daadshay. Markaa saxankaasaan ku daboolayaa, waa inaan dhinaca kale u rogo. Dhinacaan diyaar bay ka noqotay, dhinaca kalena waa kana saana ugu rogayaa. Marka labada dhinac markay ka diyaar noqoto insha Allah, waa kaas, ma qabsanayso. Saasay aayar dabka unbaad u gaabinaysaa, cabaar xoogaa baa iska sugaysaa daqiiqada. Haddana waa diyaar. Saxankii leen aan ku daboolayaa oo kusoo gadiyaya. Waa kana sheekada halkaasay maraysaa, waa ka diyaar weeye. Sida biitsada camalba u googoosanaysaa, dhexdaa ka kala jaraysaa, daartana dhinacaasa intaa kaga bilowda cunida, dhinaca kale ku geynaysa. Rooti baan laakiin saaraya insha Allah. Afar gobol baa ka dhigo isla eg. Waxaan soo qabsanayaa rootigii, rootigaana haystaa. Wixii ay haysatid baa ku cuni kartaa. Cunto waa cunto, wax la cuno, gaajada wax kaa bi'iyo unba baanta. Waa kasaa, waa xabada rootiga laba saasaan saaray. Ketchup baan dusha uga daadsaday. Koobkayga shaahana waa soo qaatay. Caafimaad ha ku cunto ciddii cuntay, haddaan anigu cunayna aan ku cuno. Idinkaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.